Soo dhawaada kheyr. Waxaan geli doonaa arrintii Maxamed Abiib meesha ay ku dambeysay iyo jabhaddii Awdal State oo sii xoogeysatay meesha ay xaaladdu mareysa ayaan soo qaadan doonaa. Mahadsantihiin barnaamij shargareeye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkii xildhibaan Maxamed Abiib ahaa weli wuu xiran yahay, wax natiijo oo sadiismadiisa laga gaarana ma jiraan. Odayaal iyo nabadoono iyo waxgarad kasoo jeeda Awdal State ayaa isku dayay in arrintaasi suuro gasho. Cabdiraxmaan Ciro ayaana shir kula yeesheen magaalada Borome kadib markii Ciro uu gaaray magaaladaasi maalinta shalay ahayd, markaasna uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa, si weyn ay u taageereen reer Awdal State. Sidaa daraaddeed ninkii Maxamed Abiib ahaa wuxuu sheegay in lasoo dayn doono odayaasha kulanka oo la yeeshay, arrintaasna ay ku jiraan oo weliba ka xisbi ahaan Wadani ay aada ugu adkeynayaan in lasoo daayo Maxamed Abiib, laakiin shuruudo badan oo Muuse Biixi ku xiray. Shuruudahaasna waxaa ka mid ah in jabhadda hadda markaasi la aasaasay la burburiyo oo jabhadda Awdal State la yiraahdo burburiyo oo si loo kansalo arrintaasi, iyo weliba inay codkiisa ay siiyaan. Taasna waxa waye arrin u cuntamaysa maahan. Xisbiga Wadanina arrintaa ma damaanad qaadi karaan, waxayna doonayaan codka reer Awdal State, ayaga ayaa doonayo. Muusena asaga wuxuu leeyahay codka ayaan doonaya. Marka Muuse oo kii shalay aflagaadanaya Cabdiraxmaan Ciro ee dhahayay ninkan argagixisoo la shaqaysanaya Laasacanood qoladii naga qabsatay ee huwanta ahayd ayaa markaasi si toos u taageeraysay Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ah oo asaga saaxiibka la ahaana waatuu xisbiga ka baxay oo markaasi khiyaanay oo gaarigii qaranka siiyey in adeerkii ayaa markaasi hadaladiis ka mid ahayd. Marka Muuse Biixi wuxuu diidaa layiri inuu sii daayo Maxamed Abiib. Shuruudaha holyaalana shuruudo aada u adag waaye oo markaasi aan la sahlanayn. Sidaa daraaddeed xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Maxamed Abiibna jirdilkii uu ku socdaa, dhibaatadii loo geysan jiray Coldoon markii xabsiga la geeyo kale ayaa loo garaacaya oo habeenii maalin jugta ayaa lagu hayaa. Waxaana la sheegaya Somaliland inay jabhado kale ay ka abaabulmayaan, jabhaddii hadda abaabulintana ay aada markaasi xaaladda uga sii darayso oo markaa ay bateen ciidamadii markaasi reer Awdal State. Dowladda Jabuuti gacan weyn ay ka geysanaysaa sidii markaasi jabhaddaas Awdal State u hirgeli lahayd. Ciidamo fara badan iyo saanad military dheeraada ayaana kasoo gelaysa dhanka iyo Jabuuti. Wararkan waxay sheegayaan in jabhadda beelaha Ciise iyo Samaroon ay hadda xoogeysanayaan, walow marka hore kala gooni gooni ay ahaayeen oo markaasi Samaroonka keligeed ay soo bandhigeen, sheegeen in maxaa ay xoog kusoo furan doonaan. Haddana waxaa soo baxaysay in jabhadda Ciise ay iyaguna sheegeen inay markaasi caawin doonaan walaalahooda, markaasi dhibaatada kusoo wajahan ay kala hortegi doonaan, sida Muuse Biixi uu doonayo inuu markaasi dhulka reer Awdal State dhulka ula galo, nin kastoo siyaasiya ama waxgarada ama mas-uul ahna ama xildhibaan ahna xabsiga loo taxaabo, si reer Awdal State u noqdaan dad aan markaasi aan lahayn mowqif ama go-aan adag oo markaasi aan waxna jawaab ka bixin karin, cillad walba oo dhacdana ay ka aamusaan. Sidaa daraaddeed arrintu waxaa leeyahay ma sahlano, xaaladdu cirka ayay sii gelaysaa. Reer Awdal Statena hub ay qaateen, reer maxaa la yidhahdaa beelaha Ciisena waxay u diyaar garoobeen inay sida ku caawin lahaayeen walaalahood. Waxayna leeyihiin rajiimka Muuse Biixi ma doonayno, annagoo horaan isugu dhacnay waana sii kala fogaanay, haddana waa inaan markaasi la dagaalgalnaa. Marka xaalku ma sahlano. Jabhaddii waxaa la sheegay inay sii kordhayso oo ilaa iyo hadda 150 askari ay gaarayso. Markii horena waxay ku bilowdeen ilaa 50, 40 wax aan ka badnayn ay jabhaddu ku bilowday inay hub markaas samaysay. Haddana waxaa leeyahay dhalinyaro kale ayaa ku biirtay xalay ilaa iyo maanta, kadibna waxay markaasi xoogeysteen. Waxaa leeyahay taageero ayay ka heleen dhanka iyo Jabuuti, hub aada u fara badan ayaana kasoo gelayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo markaasi nimankan lagu magacaabo Jabuuti ayaa iska kaashanaya sidii jabhaddaas u xoogeysan laheyd loona gaarsiin lahaa 1500 ilaa 2000 oo askari, taasoo dhibaatooyin ku keeni doonta Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Laascaanood dagaalkii markuu ka dhacayay sanadkii hore waxaan la soconaa inay markaas ku bilowdeen dhagax tuur, ilaa dhowr iyo 20 wiil oo markaas iyaguna rasaas bilaabay inay xaaladda ku bilaabatay. Marka xaaladda ugu dambeynna ee aragtay meeshay gaartay in Gooja Cadde layskugu soo aruuray, kadib muddo bilooyin kadibna Gooja Cadde layska soo saaray ee laysla aaday Og iyo Guumeys duleedkeeda. Halkaas ayay xaaladii markaas Muuse Biixi ku biishubatay. Tanna waxaa laga baqayaa in kacdoontii lamid ah inay ka dhacdo, markaasi xaaladuna ay adkaato haddii mar la gaarsiiyo ciidamada reer Awdal State inay noqdaan 2000 oo askari. Wax sahlan ma ahin, waana arrin markaasi Muuse Biixi dhawarjab ku ah ama Somaliland oo dhan. Laakiin waxaa waye dowladda Federaalk Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Jabuuti maxaa uga jiro oo markaasi u caawinaya reer Awdal State? Wararku waxay sheegayaan in labada qoloba ay markaasi doonayaan damaca Etoobiya markaasi lagu saxiixay heshiiska MOU in laga laabto oo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed lagu cadaadiyo inay ka laabtaan. Haddii kale Muuse Biixi oo xilka weyn doono, Abiy Axmedna dagaal weyn oo la kulmi doono hadduu soo qaado ciidamadiisa weerar kusoo qaadaan gudaha Somaliland. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Jabhaddan waxaa le marmar ka dambeysa ganacsataa soo wacaysa, ilaa Maraykanka iyo Yurub ayaa laga soo wacayaa, dhaqaalo fara badan ayaana loo soo diraya. Taas waxay muujinaysaa marka in jabhadda laisla ogyahay arrinteeda oo si ay sii kordhayso, dad kale oo fara badan ay ku guda jiraan oo gadaal ay ka riixayaan, sida dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo ayagu markaas si toos ula socdo. Weliba waxaa kasii dambeeya laleeyahay oo si toos ula socda ayagana qolada kale ee Eritriyaanka oo ayaguna markaas saaxiib la ah dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti. Xogo badan ay arrimo badan ay markaas ka dhexeyso kuna saabsan arrinta Etoobiya. Sidaa daraaddeed Xaaladdu ma sahlano. Maxaa xabsiga weli linta ku cabayaa, jabhaddana way sii kordhaysaa. Wixii isbeddel ay keento waa la ogaan doonaa. Dhan kale, magaalada Muqdisho haddaan tagno, ciidamo aad u fara badan ayaa la diyaariyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay. Maalmihii lasoo dhaafan waxaa loogu jiray diyaargarow sida Etoobiya looga hortagi lahaa damac waalan ee dowladda Etoobiya kusoo wada gudaha Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in laga hortago. Waxaana qorshahaasi ka shaqeynaya saraakiil iyo khubaro amni oo markaas aada ugu shaqeey ugu dhuundaleelo arrimaha amniga. Saraakiil fara badan oo markaasi hay-adaha amniga ka tirsan ayaana markaasi kulamo la qaatay madaxweynaha iyo wasaaraha iyo hay-adaha amniga goonigooni iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna ka wada hadleen sidii ugu dambeyn xal waara loo gaari lahaa haddii lacala Etoobiya ee dagaal markaas kusoo qaado dhulka, badda iyo beriga Soomaaliyeed, si ay markaa u diyaar garoobaan dhammaan Soomaalida, cid walba markaasi kaalin ka qaadan kartana loo diyaariyo, ciidamada Soomaaliyeed ee hegan loo geliyo, diyaaradaha iyo waxyaabihii ay markaas soo iibsadeenna in markaasi ay diyaar u noqdaan inay la dagaalamaan ciidamada Etoobiya. Sababto dulmiga Etoobiya oo sii kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay, ayaguna waxawaaye wax ay markaasi gambashaana ma jiraan. Dowladaha Masar iyo Mareykanka ayaan si weyn u taageeray dowladda Soomaaliya, ayagoo sheegan aan lagu xadgudbi karin dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed, ayaguna ay heel iyo hooba la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya si markaasi iskaga dhiciso cadowgeeda. Arrinta meesha ay taagan tahay ma sahlano. Mareykanka iyo Abiy Axmed oo kala fogaadeen, waxaa sii kala fogaaday nimankan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Xusni, ninka la yihahdo Maxamed, ninkan lagu magacaabo Cabdifatax Al-Sisi ayaa sii kala fogaaday, oo ayaguna markaasi isku haysto webiga Niilka, kadib markii la sheegay in webigii biyo xireenka lagu sameeyey ee dad 100 milyan ka badan oo Masaari ah ay biyo xireenkaasi dhibaato soo gaarsiisay, maadaama beerahoodii iyo dalagii iyo waxyaabihii badan ay beeran jireen meesha ay ka baxayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa laleeyahay marka xaaladdu dagaal ayay noqon kartaa. Maraykankuna waxaa laleeyahay waa isku dhaceen Abiy Axmed, oo waqti hore ayuuba ka codsaday inuu xilka iskaga dego oo ka tago gudaha Etoobiya si xilkan loo bedelo oo doorasho u dhacdo. Abiy Axmedna uu ka diiday arrintaas, wuu ku adkaysta, wuxuu sheegay inuusan ka tegaynin gudaha ee dalka Etoobiya oona ku dhiman doono kuna mintidi doono wax walba ay noqotoba. Taasna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan doonaynin inuu si fudud kaga tago xukunka, uuna rabo ilaa iyo 20 sano, 30 sano had kadiba inuu si haysto, walow asagoo afkiisa oo ka qirtay haddii loo baahan yahay Etoobiya israacdo 14 sano ayaan u baahanahay, oo markaasi isagu uu noqon doono maxaa la yidhahdaa 70 iyo wax la jiro sano ayuu doonaya inuu marka xilka sii haysto. Arrintaasna arrin sahlan ma aha, sababta waxay tahay hadda 47 sano ayuu jiraa. Haddii marka lagu daro 14 sano oo kaleeto, waxay noqonaysaa 60 iyo markaasi 1 sano inuu jiri doono sanadka, oo marka 14-ka sano dhammaysto. Marka nin walba dantiisuu fiirinayaa. Abiy Axmed wuxuu doonayaa 61 sano jir markuu noqdo inuu xukunka Etoobiya isaga tago, laakiin Etoobiya xukunkaas dheer waxaa waye nin oo aada u adaga haysan kare, Abiy Axmed oo kale ma haysan karo. Marka xogihii kasoo kordho xaalka Maxamed Abiib iyo damaca Etoobiya waa halkan kusoo gudbin doonaa. Jabhadda sii xogeysanayso, barnaamij shirgarey meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.